War magaaladii Laascaanood ahayd caawa waa diyaarsan tahay. Aniga si gooniya la iisoo diyaariyay. Waxaa la yidhi adigu Muuse Biixi iyo adiga banaanka lasoo keen saarayaa. Messagekan wuxuu ku socdaa Muuse Biixi. Adeer, are you ready? Waa labadeenna. Waxaan ku yidhi waa isla dhaadheernahay, halkaasaa lasoo keen soo saarayaa. Aniga lafteyga tababar yar baan soo qaatay, xoogaa waa laysoo tijaabiyey. Deeqa Afro iyo Muuse Biixi, hallo.
Wedi ka arkaya waa Deeqa Afro. Khamrigii bay ka dheragtay. Ina Dirawal baa khamrigii ka dhergiyey. Waata sidaa dhaqaaqda waa tahaysa, sida waxaraha ay u ceyeysaa. Meel alliya meel ay joogto way kala garan lahaday. Ma Laascaanood baad joogtaa, ma dhulkaad socotaa, ma cerkaad socotaa? Waa la baaxa tegayaa, jawi kale lagu jiraa. Magaaladii Laascaanood ahayd ee mukhbaaradda isku bedeshay ayaa waxaa ku tumanaya Ina Dirawal iyo Baasha Deeqa Afro. Assalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inay kasoo hadalno Deeqa Afro oo magaalada Laascanood intay khamri ku daldashay iskara garan la aliya meel ay joogto. Ina Dirawal ayaa khamri ka dhergiyey yaa Deeqa Afro. Waxaabay taagan tahay ba aniga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yaa halay soo saaro. Khamrigii ayaa tusay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaaladii Laascanood ahayd waa lagu rogmanaya, khamrigii baa la daldalaya. Ina Dirawal halkan uu kaga daldalaya khamrigii uu ka dhergiyey Deeqa Afro. Alliya wax alle iyo waxa ay ku hadlayso malayn maysaan, kala garan mayso meel alliya meel ay dhex joogto. Ma magaaladii Laascanood bay dhex joogtaa mise meel kale ay dhex joogtaa? Magaaladii Laascanood hoogga iyo halaaga ayaa ka taagan in khamri inta dumarkii lagu daldalo laga soo hadashiinayo, lagu odhanayo soo hadalo, soo hanjab. Kuwii adiga kaa waaweynaa, Deeqafro iyona Dirawal, ayaa waxba qaadi kari la macdala. Waa adigoo magaaladii Laascanood yimid, intaad khamri isku daldashay Madaxweyne Muuse Bixi soo caayaya. Waxba ka qaadi maysi Madaxweyne Muuse Bixi. Annagaa joogno, annagaa ku jawaabayna. Meeshan lagu hooga, lagu halaagsamay ee rag iyo dumarka intay khamri ka dhergaanay ka daldalaan magaaladii Laascanood, hadhow toolana cabaadayo. War magaaladii Laascanood waa la iskugu iman doonaa maalin dhow. Huwanta iyo ina Dirawal yaa waa laga xoreyn doonaa magaaladii Laascanood. Somaliland dabadeedba magaaladii Laascanood dabba may shidan. Meesha shacabkiibaa ku dulman. Meesha waxaa ku dhergay waa 14-ka garaad ayaa meesha ku dherga oo meesha nimcada ku jaqayo oo calooshooda halkaa ay maraysaa. Dadka ku baahan ee habeen iyo maalin ku baktay iyo habeen iyo maalin huwantu ay ku laynaysaa yaa waa dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanood xaaladaa culus baa ka taagan. Khamrigii yaa wuxuu ka noqday waajib, habeen iyo maalin waa la isku daldalaya, huwantu waa isku daldalaysaa. Waa kaa ina Darwal dumarkii siinaya ee Deeqafrinta laga dhergiyey khamrigii, kamaradiina lagu qabtay, laga soo hadashiiya. Waa anagiiyo Muuse Bixi banaankaas ku kaaya saara saasay haysaa. Waa alla iyo wax ay ku hadlayaan garan maysa. Waa reerkii hooggaa iyo halaagaasaa u dambeeyey Somaliland. Alla maxay janno ahayd? Maxaa Somaliland Dhulbahanta u darsaday? Hoogga iyo halaagaabaa laga hayay. Dhulbahantoo lagu yihi xor baa tahay, futada waabu kala qaadayba, futada ayay kala qaadeenba. Magaaladii Laascanood waxay noqotayba meel yaroo mukhbaarada oo lagu tunto. Dadka shacabkaana waa lagu laaya ay ku dhaqan magaalada Laascanood. Magaaladii Laascanoodna waxay noqotay meel mukhbaarada oo huwanta iyo garaadada Dhulbahantaba mukhbaarad u ah oo khamrigii lagu daldalayo. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa magaaladii Laascanood qacanbiray ku qaban doona. War dagaallo culus baa dhici doona oo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Hooggoog iyo halaagooga ayaa dhici doonaa sidoodii haddaanay barooran. Been baan idiin sheegay. Ayaamaha fooday nagu soo haya ee soo socda isha ku haya. Dhaqdhaqaaq culus baa ka jira jiidii hore ee dagaalka. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegankii ugu dambeeyey ayay galeen. Diyaargarowgii ugu xooganaa ayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan. Huwaney, hooggiin iyo halaagiini waxa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gudaan iyo waxay galaanba huwanta horey u ogeyd. Filmadii cabsicabsida ah ee Gooja Cadda looga daari jiray ee 9-ka bilood iyo ay huwanta argagax ka qaadi jirtay ku dhammaanaya Harti inta la keeno magaalada Lasacnood dhammaanaya la keeno dhammaanayeen. Iyagu wuxuubay arkaan waxay dadka gaadhsiiyaan Dhulbaanta, laakiinse jabka gaadhay isagu ma sheego mana qiirsana.
Ma qirsana Dhulbahanta jabka ku gaadhay magaalada Laascanood, intay ku dhammaadeen ma qirsana, maxaabiis inta laga hayo ma qirsana. Dadka kale Dhulbahanta wuxuu dheer yahay waa beenta. Waa rag been isku xoreeyey, been isku maaweeliyey, habeen iyo maalin magaalada Laascanood been iskugu daldalaya, been iskugu akrinaya, oo ina Dirawal uu hogaamiye u yahay. Beenaalihii ugu weynaa ina Dirawalha ayaa hogaamiye u ah. Waa reerkaa halaagmay, waa reerkaa habeen iyo maalin khamriga isku daldalaya magaaladii Laascanood. Huwanta iyo raggaaba la ogaayena isku daldalaan khamrigiiye. Iminka waxaabay keeneenba inay dumarkii macalaa khamriga uu ka dhergiyena Dirawal, kamaradana lasoo ag fadhiisiyo, nic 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 nicdaa ay guraan. Awal hore raggaabay soo dirsan jireen, baimka haweenkii bay soo dirsanayaan. Garaadadii siba garaadadu iskuguma jiraan aan kala reebe. Ina Dirawal, ninka Dhulbaanto doonta maran ku wada ee beenta ku maaweeliyey ee Dhulbaanto ku yidhi maqsinka yar ee ku yaala magaalada Laascanood waa idiin maamul, Firdhiye waashmaan uga dhigay, Firdhiye madax barar, Firdhiye ay waashmaan uga dhigu ku yidhi, Firdhiye aniga tayda mooyaane tu kala socon mayso. Dhulbahante sidaan ku idhaahdo u maamulunbaad u maamulaysa. Malcaamad yar buu ka dhigay Dhulbahante dhanba ina Dirwal. Wuxuu isleeyahay tabtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale aad noqotid, laakiinse way suurtogeli weyday, wuu ku fashilmay. Halkaa fashil weyn ayaa kaga qaadmay. Ina Dirawalow, Dhulbaanto waad baabiisay, dab baad ku shitay, nabadoodii baad u quuri weyday, dadkii ay nabadda kula noolaayeen ay la ceeshayeen ayaad ka eriday Dhulbaantay ood u quuri weyday. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa adigoo ka itaal xun oo cagaha Somaliland haysta in magaalada Laascaanood lagaa saaro, qacan birana waa lagugu soo qaban doonaa. Awood military ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudooda way kusoo sugayaan. Maanta ciidanka qaranka looga biqi maayo afar qof oo huwana oo laga soo dawirsaday Harti iyo Daaruudism lagu soo dawirsaday. Ciidanka qaranka looga biqi maayo maanta. Ninkii roon baa reerka u haray. Barxaddaas ayaad ku helaysaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii roon baa reerka u haray. Ninkii weligiiba talin jiray ayuunbaa talin doonaa. Kol hadday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacantooda ku ciilbaxayaan, waxba yaan loo calacali. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaan adeer kusoo qabanaan, kusoo suginaa. Ilaa intaan xuduudayada aanu gaadhaynayna ballanteenu waa dagaal. Dagaalka waa soconaya. Goob uu dagaal mar ka dhacay lama odhanayo dagaal baa ka dhacay, la odhan maayo waa la kala guulaystay. Yaa guushu ninunbay raacay. Dagaalku waa soconaya ilaa inta yoolka iyaga aanu gaadhayno, ilaa intaanu gaadhayno xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Yoocada intaanu soo taabano magaalada Laascanood. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood hankoogu waa ka wenya. Hankoogu waxa weeyaan sidii xuduudda ay u gaadhi lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantina inta halkan yar soo fadhiisata ayuunbuu Firdhiya odhanaya, annagu duulaan ma nihin, annaga hana la daayo. Waar waa lagu soo weeraraya, wax iska celi, dabada adkayso, futadu yaanay dhulka kaaga dhicine. Firdhiyow, xaar Firdhiyow, adkayso, futada adkayso. Kii roob baa reerka u hadhay. Dagaalkii ugu weynaa baa dhici doonaa oo lagu kala baxayay, waa kii lagu kala adkaanayay. Ama huwantaan adkaan ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa adkaanoo xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u lahayd ayay soo sugi doonaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Deeqa Afro oo khamrigii intay ka dhereegtay uu ina Dirawal ku saa ugu daldalayo, ugu shubayo khamrigii ayaan idiin hayaa. Dabadeedna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha maayelka adag leh, ayay saa ugu soo kala qabatay. Ma kala garanayso in magaaladii Laascanood miyaad joogtaa mise meel baad joogtaa, dhulka miyaad socotaa mise cirkaad socotaa. Waa Deeqa Afro, way ka dheragtay khamrigii. Waad yaabi doontaa, lal waa yaabay, fajax baa igu dhacay ama kaag baa qaaday. Bilbilla caleyk, muuqaalkaas baleela daawada.
War magaaladii Laascaanood ahayd caawa diyaarsan tahay. Aniga si gooniya la iisoo diyaariyay. Waxaa la yidhi adigu Muuse Biixi iyo adiga banaanka lasoo keen saarayaa. Messagekan wuxuu ku socdaa Muuse Biixi. Adeer, are you ready? Waa labadeenna. Waxaan ku yidhi waa isla dhaadheernahay, halkaasaa lasoo keen soo saarayaa. Ani lafteyga tababar yar baan soo qaatay, xoogaa waa laysoo tijaabiyey. Deeqa Afro iyo Muuse Biixi, hallo.
Wedi ka arkaya waa Deeqa Afro.
Khamrigii bay ka dheragtay. Ina Dirawal baa khamrigii ka dhergiyey. Waata sidaa baqaaqdaa, waa tahaysa sida waxaraha ay u ceyeysaa. Meel alliya meel ay joogto way kala garan lahaday. Ma Laascaanood baad joogtaa, ma dhulkaad socotaa, ma cerkaad socotaa? Waa la baaxa tegayaa, jawi kalea lagu jiraa. Magaaladii Laascaanood ahayd ee mukhbaaradda isku bedeshay ayaa waxaa ku tumanaya ina Dirawal iyo Baashe Deeqa Afro ayaa khamrigii ka wada dhergay magaaladii Laascaanood. Deedna waa kuwa heedadaab oo kuwa madaxweyne Muuse Bixi ku xadaaqaya. Waabay kaga dhegtayba markii khamrigii la cabay. Muusaabay tustayba, aniga Muuse alla soo saaro, awood baaba yeeshayba ina Dirawalhaa. Aniga siidh wada ka ah, anaa siidhiga idiin qabanaya, waa ka dhacaysa meeshii. Waa nooca war Somaliland markay dhulbaanta idinka baxday, ma waxaad keenteen inaad magaaladii Laascaanood mukhbaarada idiin noqotood ku tubataan ood khamrigii habeen iyo maalin aad ku daldashaan miyaad? Ma taasaad keenteen miyaa? War dee Dhulbaanta wuxuu ku fiicnay markii madaxa lagaga taagnaa. Dhulbaanta markii madaxa kor ugu soo qaadayba waa ka noocaa noqday. Waa dadka markay xorriyadda helaan ku tunta, ku mukhbaaradeeya. Magaaladii Laascaanood xaaladaasaa ka taagan, dadkii shacabkaabaa haddaba ku dulman. Waa ta sidaa lagu sharaabaya khamrigii, lagu cabayo, lagu dhergayo magaaladii Laascaanood. Waan madaxweyne Muuse Bixi baaba waabay tusaysaaba huwanta markay ka dhergaan khamrigay daldalaan, uu ina Dirawal uu daldalo, way tusaysaa madaxweyne Muuse Bixi. Muuse aanu soo qabanaynaa, Muusaa sidaana, Muusaa sidan galaa. War Muuse intuu cirku idin jiro uu idin jiraa. Muuse waa madaxweynaha maayelka adag leh. Caruurtiina yaree cananuuga waxba ka qaadi maysaan. Ninkan Muuse waxaad u haysataan malaha carruur baad u haysataan. War ninkan waa wiil hoog. War ninkan faraha lagaga gubanaya madaxweyne Muuse Bixi. Dabkiisu iyo kabtiisu idima gashee, dabkiisa ha ku gubanina. Ina Dirawalow, Muuse Bixi wuxuu gudayo wuxuu gala waad garanaysaa, taariikhdiisana waad haysaa. Waxba faraha la geli, yaanay faruu koololin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanla Cabdi oo idinla sidaayahe. Fi amaanillah.